War deg deg ah: Xasan Sheekh kuma difaaci doono qabiil, dalkana waa in aan ka badbaadinaa. Waxaa sidaasi goor dhow yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Warbixintan waxaanu ku qadaadhigi doonaa hadalka Rooble ka soo yeeray, sidee ayuu Villa Soomaaliya u saameyn karaa? Marka horese muuqaalkan like noo saar, si share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta faalada wixii aragti ay inoogu reeb. Haddii ay tahay marka ugu horeyso uu page-keena kusoo gaarana, followna dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo goor dhaweyd soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ka yimid safar dalka dibaddiisa ah, ayaa waxa uu isaga oo warbaahinta la hadlaya sheegay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay badbaadin, isla markaana aanay jirin wax u dhexeeya, isla markaana aanay jirin wax farqi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka markan mar kale u baahan yahay badbaadin. Rooble oo lagu xasuusto kaalintiisii dagaal ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu muddaxileedkiisu ku darsaday 2 sano oo dheeri ah, ayaa waxa uu dhinaca kale si weyn kaga hor yimid in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan dalka mar kale ku hagaajiyo waddo la mida waddadii hore oo uu ka dagaalamay, haddana diyaar u yahay in uu ka dagaalamo waddadaasi. Rooble ayaa dhinaca kale waxa uu magaalada Muqdisho u yimid si uu qayb ugu noqdo shirka musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimo, kaas oo maalinta beritoolaha ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena Farmaajo uu la mid yahay, wax farqiya ugu dhexeeya labada ninna aysan jirin, laakiin uu xilligan diyaar u yahay inuu qayb ka qaato sidii dalka lagu badbaadin lahaa. Badbaadadan uu Rooble sheegay lama oga inay tahay badbaado qaran oo kale oo ciidamo iyo sidoo kaleba siyaasad ahaan lagula dagaalami doono Villa Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in musharaxan mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxtinimo uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ka diidnay in uu tasho shaar la eg, sidoo kalena waxaan u taagannahay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale aan hor istaagno, dalkana aan badbaadino, ayaa uu ahaa hadalkiisa uu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo goor dhaweed ka soo dega magaalada Muqdisho oo goor dhaweed ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warbaahinta, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kaleba dad kale oo waxgal ah ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayadoo wax badan laga bedelay hanaankii hore, maadaama musharaxiinta mucaaradka loo diiday in warbaahinta ay ku qaabilaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shaki badan ayaana ka taagan sababta Rooble loogu ogolaaday in warbaahinta gudaha loogu fasaxo, ayadoo dadka qaar ay sheegayaan in Rooble uu xilligan qayb ka yahay oo uu taageersan yahay lana dhacsan yahay hanaanka Villa Soomaaliya, kana mid yahay dadka Villa Soomaaliya sida hoose ula shaqeeya, inkastoo aan wararkaasi xaqiiq badan loo haynin. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ka soo yeeray Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa imaanaya xilli maalmihii tegey ama toddobaadkii tegey musharaxiinta mucaaradka ay ku soo guri laabteen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay yimaadeen ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin ballaaran oo saameyn ku dhaxla gudaha guud oo saameyn ku dhaxla guud ahaan siyaasadda dalka. Dhinaca kalese maanta safarkan waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaana Saacid. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Injineer Maxamed Xuseen Rooble? Saameyn intee leeg ayuusu ku yeelan karaa Villa Soomaaliya? Qaybta faalada wixii aragtay inoogu reeb. Muuqaalkan like star, sii share garay. Haddii ay tahay marka ugu horeysu page-keena kusoo gaarana, nagu soo biir si aad u hesho wararka Soomaaliya.